سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 12aad ayuu inoo ka bilaabanhayaa oo suuradda Nisa ka mid ah. Walakum waxaa idiin sugnaaday raggow nisfu maa taraka aswaajukum, haweenkiinu waxay ka tageen oo maala barkood baa idiin sugnaaday. Waa goorma? In lam yakun lahunna, haweenkii haddii ayan u sugnaanin oo ayan ka dhiman waladun, walad haddayan ka dhiman, amase waladulwalad ayan ka dhiman. Fain kaana lahunna, hadduu u sugnaaday, fain kaana hadduu u ahaaday lahunna iyaga waladun walad, falakum urubucu, xoolihii naagtu ka tagtay afar meelood oo meel baad qaadanaysaan. Mimaa tarakna, waxay ka tageen naaguhu ka tageen, min bacdi wasiyatin, markii dardaarankii laga gooyo, waxay dardaarantay markii laga gooyo, oo yuusiina bahaa ay dardaarmeen, ow daynin, deyntii laga gooyo, oo qabrigii mathalanba kharashkiisii laga gooyo. Walahunna arubuucu, walahunna iyagana waxaa u sugnaaday arubucu baa u sugnaaday xoolihii afar meel oo meel, mimaa taragtum, idinku waxaa ka tagtaan raggaahi. Wain lam yakun lakum, in lam yakun haddayn idiin sugnaanin weeye, lakum idinka waladun walad hadduusan idiin sugnaanin, walad aydan ka tegin, oo waladulwalad walad waladkiisa aydan ka tegin. Fain kaana lakum waladun, walad hadduu idiin sugnaado, falahunna iyagu markaas athumunu, thumun bay leeyihiin, xoolihii sideed meelood oo meel bay leeyihiin, mimaa taragtum waxaad ka tagteen. Haddii laba ay yihiin thumunkaasay leeyihiin, hadday saddex yihiin thumunkaasay leeyihiin, hadday afar yihiin thumunkaasay leeyihiin. Min bacdi wasiyatin, dardaarankii haddii laga gooyo, tuusuuna aad dardaarateen, bihaa dardaarankaas, ow daynin, daynkii laga gooyo. Wain kaana haddii uu yahay qofku rajulu nin yuurathu la dhexlahayo kalaalatan, isaga oon asal iyo farca lahayn baa qofka la dhexlahaya, aw amase imra'atu naagba weeye, nin maaha. Walahu qofka waxaa u sugnaaday akhun walaal buu leeyahay, ow ukhtun gabar walaal leeyahay buu leeyahay hadduu nin yahay, hadday gabar tahayna wiil bay walaalkeeday leedahay. Falikulli waaxidin mid la arko oo minhumaa ka mid ah assudusu, xoolihii lix meelood oo meel buu leeyahay. Fain kaana lakum waladun, welad hadduu idin sugnaaday, falahunna haweenku athumunu, thumun bay leeyihiin, sideed meelood, xoolihii sideed meelood meel bay leeyihiin. Mimaa taragtum waxaad ka tagteen, min bacdi wasiyatin, dardaarankiinii haddii laga gooyo, tuusuuna aad dardaaranteen, bihaa dardaarankaas, oo daynin, deyntay deenkeed qabteen laga gooyo. Wain kaana rajulun, wain kaana hadduu yahay meydku oo la dhexlahayaa rajulun nin hadduu yahay yuurathu La dhexlahaya kalaalatan, isagoo aan asal iyo farac lahayn. Asalka waxaa weeye aabbo iyo wax ka sareeya midna ma leh, haddee haddana awlaad ma leh, awlaad awlaadeedna ma leh, wax isaga la siman maahe, wax ka sarreeya iyo wax ka weyn oo dhexlahaya ma jiraan. Aw imra'atun, amase qofku naag wey. Walahu waxaa qofkaas u sugnaaday akhun, walaal baa u sugnaaday, oo ukhtun, gabar walaalaa u sugnaatay. Falikullin mid la arko, falikulli waaxidin mid la arko oo minhumaa labadaas ka mid a assudusu, xoolahaa sideed lix meelood oo meel buu leeyahay. Fain kaanuu hadday yihiin akhara wax ka badan min dalika, hal wax ka badan hadday yihiin, fahum shurakaau, waxay qeybsanhayaan fi thuluthi, thuluth bay qeybsanhayaan, min bacdi wasiyatin, dardaarankii markii laga gooyo, yuusaa qofku u dardaarmay, bihaa dardaarankaas, oo daynin, dayntii laga gooyo, gayra mudaarin, iyadoo aan la dhibaynin wey. Dadka dhexlahaya la dhibi maayo. Marka horeba thuluth wax ka badan inuu qofku dardaarmo maba ahaba. Wasiyatan dardaaran weeye oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahay caliimun kii og weeye bikhalqihi, xaliimun allihii dul badan weeye. Tilka taas xuduudullaahi, ilaahay sohdintiisii weeye. Waman yudic illaaha, ninka ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu waa geliyaa jannaatin, jannooyin, tajri ay dareereyso, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waarahaya fiihaa jannadaas. Wadalika kaasu alfawzu liibaan weeye alcadiimu weyn. Waman yacsi llaaha, ninka ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, oo yatacadda ka tillaabsada xuduudahu, sohdintiisa ka tillaabsada, yudkhilhu waa geliyaa ilaahay naaran, naar buu geliyaa, khaalidan isagoo ku waarahaya fiihaa dhexdeed. Walahu waxaa u sugnaaday cadaabun muhiinun, cadaab ihaana leh. Wallaati naagtii ya'tiina alfaaxishata, fuxshi la timaada, zino, min nisaa'ikum, haweenkiina ka mid ah, fastashhiduu markhaati geliya calayhina korkood arbacatan, afar markhaati uga dhiga, minkum idinka idinka mida, afar raga wey. Fain shahiduu hadday ka markhaati kacaan, fa amsikuuhunna ku haya fii buyuuti, fi lbuyuuti, guryaha ku haya, xirxiraya, guriga ku xira wey, xataa yatawafaahuna almowtu, ilaa mowtku haleelo oo ay dhintaan, ow amase yajcal allaahu ilaahay u yeelo lahunna iyaga sabiilan, jid uu u yeelo, jid kale ilaahay u yeelo wey. Marka jid baa loo yeelayoo waa la jaldaadahayaa. Markaas kabacdi jidka ilaah u yeelay waxaa weeye, haddii qofku yahay qof muxsina oo wax guursaday, jeedal baa waa la dilhayaa weye. Haddii qof wax guursaday uusan ahaynna, waa la jeedlahayaa, 100 jeedal baa lagu dhufanhayaa. Waladiina kuwii ya'tiina la yimaado minkum idinka mid ah, waladiina kuwii ya'tiyaanihaa la yimaada oo minkum idinka mid ah, waladaani labadii ya'tiyaanihaa la yimaado minkum idinka mida, fa aaduuhumaa dhiba. Fa in taabaa hadday toobad keenaan oo wa aslaxa ay subsanaadaan, fa acriduu ka jeesta canhumaa labadooda. In allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban kii toobad aqbalo, raxiiman naxariista. Inama atowbatu towbadu cala allahi ilaahay xaggiisa liladiina kuwii bay u sugnaatay yacmaluuna suu'a xumaan suubiyey, bijahaalatin jaahilnimo ku suubiyey, uma yatuubuuna toobad keenay min qariibin markaa marku dhow, fa ulaa'ika kuwaas yatuubu llahu ilaahay waa ka toobad aqbalaa calayhim korkooda. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday caliiman kii og, xakiiman kii xukum wanaagsan baa ilaahay ahaaday. Walaysat itawbatu towbadu ma ahaanin, uma sugnaanin liladiina kuwii yacmaluuna sayi'aati xumaan sameeyey, xataa idaa xadara axaduhum lmowtu, xataa intii idaa xadara uu kusoo xaadiro axaduhum qofkood almowtu dhimasho kusoo xaadirtay, toobad ma leh.
Oo qaala yidhaahda markaas markii naftu hayso, inii tubtu laana, haddaan toobad keen. Walaladiina kuwii toobad male, yamuutuuna dhintay, wahum kufaarun, iyagoo gaala, toobad ma leh. Ulaa'ika kuwa axtadnaa waa u diyaarinay, lahum iyaga cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa yaxilu xalaal idinma aha, lakum idinka, an tarithuu nisaa, haweenka inaad dhaxashaan, karhan, khasab aa ku dhaxashaan. Walaa tacduluuhuna, ha weerweerinina, guurka ha u didinina, litadhabuu inaad qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, waxay idiin keeneen inay qaar ka qaadataan. Naag aan la dhaqaynin, aan lana furaynin waaye. Ilaa an yatiina, inay la yimaadaan maahe, bifaaxishatin, fuxsh inay la yimaadaan, sine inay la yimaadeen, mubayinatin, cad ay la yimaadaan maahe. Wacaashiru, markaas haddaad doontaan matalan ba xoolaad ka qaadanaysaan iyaga, markaas waa isfuranaysaa, khuluc baa la ogol yahay markaas. Wacaashiruuhuna, la macaamilooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Fain karihtumuuhuna, haddaad kahataan, facasaa mudan an takrahuu, inaad kahataan, shay-an shay, wayajcal allaahu, ilaahay ka yeelay, fiihi shaygaas khayran kathiiran, khayr badan ilaahay sii ka yeelay. Naagtaasu walad saalixa inay dhasho baa la arkaa. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin makaana zawjin, wain aradtum istibdaala, bedel haddii aada doontaan, zawjin, naag aad bedel qaadataan, makaana zawjin, midda kale, midda kuu joogtay bedelkeedii, wa aataytum aad ula timaadaan, ixdaahuna midood, qindaaran, maal, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu shay-an, shayna ha ka qaadanina, waxeedi siiya. Ata'khuduunahu, ma ka qaadanaysaan, buhtaanan, buhtaan miyaad qaadanaysaan, iyo wa ithman mubiinan miyaad qaadanaysaan wey. Wa kayfa seebaa ta'khuduuna uga qaadanaysaan, waqad afdaa uu galay, bacdukum qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale uu galay, oo haddii matalan ba kuma tagay. Oo wa akhadna, ma qaadanaysaan, minkum xaggiina miitha, wa akhadna waxaad ku qabateen, minkum xaggiina, miithaaqan, ballan, qaliidan, adag wey. Aqabilta nikaaxihaa, qabiltu marka uu leeyahay. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabayaalkiin waxay nikaaxsadeen, gabdhaha eedooyinkiina ha guursanina weeye, min annisaa'i, haweenka, ilaa maa qad salafa, wixii horreeyey maahe. Diinta wixii ka horreeyey, wixii la sameeyey layskuma haysto. Inahu kaas kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, fuxshi, wa maqtan, xumaan buu ahaaday, wasaa'a sabiilan, jid xun buu ahaaday. Xurimad waa laka xaaraam yeelay, calaykum korkiina, ummahaatukum, hooyooyinkiin inaad guursataan, wa banaatukum, gabdhihiina laydinka xaaraam yeelay, wa akhawaatukum, walaalihiin baa laydinka xaaraam yeelay inaad guursataan, wa camaatukum, eedooyinkiin baa laydinka xaaraam yeelay, wa khaalaatukum, habaryarihiin baa laydinka xaaraam yeelay, wa banaatul akhi, walaalkiin gabdhihiisa laydinka xaaraam yeelay, wa banaatul ukhti, walaashiin gabdhaheeda laydinka xaaraam yeelay, wa ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xaaraam yeelay, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum aada nuugteen, hooyo waxay idinku noqdeen nuugidaad nuugteen, wa akhawaatukum, walaalihiin baa laydinka xaaraam yeelay, oo min aradaacati, nuugmada walaala idinku noqdeen, tii idin nuujisay baa dhashay walaashiin wey. Wa ummahaatu nisaa'ikum, naagihii aada qabtaan gabdhahoodii baa laydinka xaaraam yeelay, wa rabaa'ibukum, kuwii guryihiina ku nool oo gabdhahaasa loo la sheegahaya, allatii kuwaasoo fii xujuurikum guryihiina ku jira, oo min nisaa'ikum, haweenkiinu dhaleen, allatii naagahaasoo dakhaltum aada dukhuusheen, bihina iyaga, fain lam takuunuu, haddaydan ahayn, dakhaltum kii dukhuulay, bihina haweenkaas gabdhahoodu, falaa junaaxa, dembi ma aha gabdhahoodu, calaykum korkiina. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinu naagahay guursadeen baa laydinka xaaraam yeelay, aladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarkiina ka soo go-ay. Waan tajmacuu, inaad kulmisaan baa laydinka xaaraam yeelay, bayna alukhteyni, laba gabdhood oo walaalo ah, ilaa maa qad salafa, wixii horreeyey maahee. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran, allihii dembi dhaafo, raxiiman, naxariista. Ku dira.